Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faistakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Dadka faaxishada sameeya ama nafsadooda dulmiya oo Rabbigood xasuustoo ka dembi dhaaf dalba, ayagoo xumaanta ay galeen aan daa'imayn, Alla mooye cid kalena dembiga ma dhaaftee, dadka jannada lagu amaalmariyay ayay ka mid yihiin. Tawba ayaa u furan, laakiin yay u qaadanin in salaada inta laga tago kas looga tago qalla la yeelayo. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo dadka salaada ka tegay dhaleecaynaya: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaa waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna gaya. Waxaa ka gadaal maray dadkii wanaagsanaa oo khayrka badnaa dad xunxun oo salaada layaca oo nafsadooda waxay raaca jeceshahay iyo hawadooda raaca oo shahawada daba orda. Waxay geli doonaan waadi la yidhaah qayi oo naarta jahannamo ay Rabbi ka magan gasho. Waxaa ka badbaadaya dadka tooba keenay oo iimaan iyo camal saalixa la yimid. Dadkaa waxaa lagu dari doonaa dadka jannada. Haddaba dadku ha ogaadeen, dadka salaada waqtigeeda kas uga dib dhigay oo sidaa uga tegey wax qallaa oo laga aqbalaya inaysan jirin. Camal baa jira ou Rabbi maalintii yeelayo oon hameenkii laga aqbalayn. Waxaana ka mid a salaadaha. Camal Allah uu hameenkii aqbalo oon maalintii laga aqbalayn, salaad walba waqtiga loogu talagalay lagama dib dhigi karo, ma laga hormari kar, lagamana hormari karo, cudur loogu cudurdaaro sharcigu fasaxay hadduusan jirin. Li'anna Allah wuxuu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay dadka mu'miniinta dushooda mid lagu qoray oo lagu waqtiyey oo lagu xadiday, oo waqtiga in laga dib dhigo ama laga gadaal mariyo marnaba aan la oggolayn, awqaado la fasaxay oo jamac taqdiim iyo jamac ta'khiira la samaynaya mooyaane. Inta waxaa laga doonayaa kolka inay Rabbigood ka cabsadaan oo ay diinta si dhaba u ilaaliyaan. Salaadda haddii waqtigeeda laga dib dhigo, waxaa la gelayaa dembi midka ugu weyn iyo jariime aad u xun, ilaa gaalnimo uu qofku gaaro, diintana uu ka ridoobo. Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, salaadana dhab ha loo ilaaliyo. Haween hadday guursato nin aan salaada dukan ay qabto, owlaadna ay u dhasho, ama nin aan dukanin gabar loo guuriyo, arrinta noocaasa. Haween hadduu guursado nin aan jameecada la dukan, keligiina aan dukan, wax nikaax la yidhaah kama dhaxeeyaan. Haweentaasuna ninkaa sawje uma ahan. Ka tegidda uu salaada ka tegay aawadii uma bannaana inay ninkaa nafsaddeeda u makaniso, xaqna kuma ou lahan oo ku bannaysto inuu ku istimtaaco sida nin uu haweentiisa ugu istimtaaco oo kale looma oggola. Maxaa yeelay haweentaasu ninkaa waa ka ajnebiya, waxaana waajib ku ah islaanta noocaasa isla markaa inay ninkaa isaga tagto oo ay reerkeedii qabato oo ay muxaawalaydo say ninkaa uga takhallusi laheed. Li'anna ninkaasu waa kaafir, wuxuuna kaafir ku noqday ka tegidda uu salaada ka tegey. Waxaan u rajaynaynaa dad badan oo muslimiinta ka mid ah inaysan sawjadu la noolaanin nin aan dukan, mana u bannaana inay micigiisa baaqi ku noqoto ilaa ay sidaa owlaad ugu owlaadda sidaa ku timaana halis ayay ku sugan tahay. Haddii ilma ay u dhashaan aadda alla oy sidaa ilma ugu dhashaan, ilmaha ayadaa qaadan. Maxaa yeelay qofka gaalka ah xanaana ma lahan oo qof muslima ma xanaanay karo. Ilmahana waxaa lagu tirinayaa inay Islaam yihiin, hooyada ayaa qaadan oo xanaanaysan. Waxaa qofka muslimkaa waajib ku ah oo Rabbigii ka cabsanaya inuusan gabadhiisa u guurin nin aan salaada dukanaynin. Hablaha ayaan loo guurinin niman aan dukan. Haddii loo guuriyo caqadku waa baadil, nikaaxu waa kayru saxiix. Waxaana ninkaa inanta loogu gacan geliyey sharci waxaan ahayn. Dad badan ayaa sidaa ku dhaca. Rabbigiin uga cabsada dumarkiinna, hablihiinnana ha ugu bandhiginina nimanka. Xoolo ayay leeyihiin oo kali ah ee Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Nin ayaa u guurinaya inantiisa nin aan dukan, isagoo ku andacoonaya waxaa la arkaa Rabbi inuu hanuuniyo. Ninkana waa nin dabeecad fiican oo waxaa laga yaabaa inuu wanaagsanaado.
Sheekadaasu wax jirta ma ahan ee Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Rabbi qur'aankiisa ayuu ku yidhi: falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna. Ha u celinina hablaha muslimaadka nimanka gaalada ah. Habluhu xalaal nimankaas uma ahan, nimankuna dumarkaas xalaal uma ahan. Haddaba dadka islaamkaa Rabbi ha ka baqeen, dumarka ay dhaleen meelaha ay ku bixinayaan gabdhahoodana raggu ha ka fiirsadeen. Raggaa 24-ka saaqaadka iyo daroogadu cuntada u tahay, salaadda Alle inay kufaan mooyee aan dukashadeeda garanayn iyo sujuud midnaba, waxa ay ku hadlaan ooy ku hadaaqaanna cayda islaamka iyo gabarh xijaaban wax ka sheegeeda ay tahay. Ha u guurinina hablihiinna, ha u oggolaanina. Rabbigiinna ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Axadkii ka tooba keena salaad la'aanta oo salaadda hagaajiya, horena gabar loogu mahriyey, waxaa laasima caqad jadiida oo cusub inuu la yimaado. Markii inanta lagu mahrinayay hadduusan salaadda dukan jirin, caqad cusub oo jadiida ayaa laga doonayaa. Hadduusan sidaa yeelin wax u ansaxaya ma lahan. Allah tawbada waa aqbalaa, dembiga qofka hore u galana wuu ka tirtiraa. Axadku hadduu la yimaado tawbad saadiqa ah oo nasuuxo ah oo run ah, ee Rabbigiin ka cabsada subxaanahu wa tacaala oo tawbada ku dadaala, diinta islaamkana dhab u ilaaliya. Waxaan Allah ka rajaynaynaa inuu dembigeenna dhaafo, muslimiinta u gargaaro, cidhiiriga iyo dhibkana uu naga bixiyo, dadkeenna iyo eheladeenna oo dhanna uu ka dhigo kuwa salaada ilaaliya oo Rabbi raalli gareeya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan uga dacwoonaynaa cadowga islaamka dhibka ku haya. Ee Rabbiyow muslimiinta u gargaar oo dhibka ka bixi, oo cidhiiriga ay maanta ku jiraan faraj degdega Allow ugu beddel.
لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
يا منان يا ديان يا غفور يا ودود يا رحمن يا رحيم يا ودود
يا شريك لك
الله.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك،
يا أول
يا نعمة
يا أحد
لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك،
مجيب يا قابض يا باسط يا حليم
يا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة